Qiyaastii sannadkii 622-dii miilaadiga, wakhtigii ay bilaabanaysay hijradii taariikhiga ahayd ee Islaamka, waxaa jiray dhacdo cajiib ah oo muujisay sida ballanta Ilaahay iyo hadalka Rasuulka ay u rumoobaan xitaa marka ay u muuqdaan wax aan suurtagal ahayn. Maalmahaas magaalada Maka waxaa ka jiray cadaadis xoog leh oo lagu hayay muslimiinta. Qabiilka Quraysh waxay go'aansadeen inay joojiyaan fiditaanka Islaamka si kasta oo ay awoodaan. Markii ay ogaadeen in Nebi Maxamed salallahu calayhi wasalam uu qorsheeyey inuu ka baxo Maka una uu hijroodo Madiina, Quraysh waxay si degdeg ah u diyaariyeen qorshe ay ku qabanayaan ama ku dilayaan. Quraysh waxay ku dhawaaqday abaalmarin aad u weyn: qofkii soo qabta nebiga isagoo nool ama dhintay wuxuu heli doonaa 100 halaad oo geel ah. Wararkaas ayaa si degdeg ah ugu faafay dhulka ku hareeraysan Maka iyo qabiilooyinka saxaraha ku nool. Dad badan ayaa bilaabay inay ka fikiraan sida ay u heli karaan abaalmarintaas. Waxaa ka mid ahaa nin caan ku ahaa raadraaca saxaraha, ninkaas oo la odhan jiray Suraaqa. Wuxuu ahaa nin aad u xeel dheer oo si fiican u aqaana raadadka dadka iyo fardaha saxaraha, taasoo ka dhigtay mid ka mid ah dadka ugu habboon ee heli kara nebiga haddii uu isku dayo. Maalin maalmaha ka mid ah, Suraaqah wuxuu fadhiyey meel ay qabiilkiisu ku kulmaan. Waxaa yimid nin oo dhahaya, "Waxaan arkay saddex qof oo saxaraha maraya, waxay u socdaan dhanka Madiina. Waxaan u malaynayaa inay yihiin Maxamed iyo saaxiibkiis." Markii uu hadalkaas maqlay, Suraaqah waxaa durba ka soo muuqday 100-ka halaad. Laakiin si aan dadka kale uga horayn oo uusan qof kale u raacin raadkooda, ayuu si degdeg ah u yidhi, "Ma aha iyaga, waa dad kale." Haddana ku fikirayay in tani tahay fursad dahabi ah. Markii uu hubiyey in dadka kale aysan ku mashquulin arrintaas, ayuu si qarsoodi ah gurigiisa ugu laabtay. Halkaas ayuu ku diyaariyey faraskiisa ugu dheeraya, wuxuu qaatay warankiisa, wuxuuna bilaabay inuu si degdeg ah ugu baxo saxaraha si uu u dabagalo nebiga iyo saaxiibkiisa. Suraaqah wuxuu ku socday xawaare aad u saraya, isagoo rajaynaya inuu gaaro labada nin. Muddo yar kadib, Suraaqah wuxuu meel fog ka arkay laba nin oo saxaraha dhex socda. Waxay ahaayeen Nebi Maxamed salallahu calayhi wasalam iyo Abuubakar. Markii uu arkay, qalbigiisa wuxuu ku yidhi, "Hadda 100-ka halaad waa ii dhow yihiin." Wuxuu sii waday socodka faraskiisa si uu gaaro. Laakiin wax lama filaan ah ayaa dhacay. Markii faraskiisu soo dhowaaday, lugaha faraska ayaa si lama filaan ah ugu dhex dhacay bacaadka, wuxuuna ku dhacay dhulka. Suraaqah wuu yaabay. Wuxuu soo saaray faraska oo haddana isku dayay mar kale. Markii uu mar labaad soo dhowaaday, faraskii mar kale ayuu bacaadka ku dhex dhacay. Hadda qalbigiisa cabsi ayaa soo gashay. Si kastaba ha ahaatee, damacii 100-ka halaad ayaa weli ku jiray qalbigiisa. Wuxuu mar saddexaad isku dayay inuu raaco. Markan waxa dhacay wax ka sii yaab badan.
Haddii aad rabto inaad daawato qisada oo dhammaystiran, ka soo daawo YouTube-kayga. Mahsanidin.